Ra-iisul wasaare, noo soo dhawaada. Sharaf bay noo tahay booqashada aad maanta noogu timaadeen oo ah mid gurmad ah. Xaaladda maanta ka jirta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, gobolka Gedo, haddee isha waxay qabato mooyaane wax laga sheekeyn kara ma ahayn. Waad ogtihiin xaaladda gobolka ku sugan yahay. Nimco walba nusqaan bay leedahay. Nimcada Ilaahayna siiyey baa waxay isu beddeshay khataro kale oo bani aadamnimo oo xagga webiyadii gobolkan. Saad la socotaan, laba webi aad marto, webi Daawo iyo webi Jubba. Saad la socotaan, wuxuu leeyahay saddex bridge ama buundo oo isku xirta gobollada kale ee Soomaaliya iyo gobolkan oo dhinacaana, iyo buundadii aad maanta booqatay oo annaga iyo dowladdan aanu dariska nahay Ethiopia isku kaya xirto. Marka buundadan alxamdulilah weli waa taagan tahay, inkastoo hareereysantaho biyihii dhinac walba ka marayaan, saacad walba ay wax walba dhici karaan. Saddexdii buundoo kale, tii ugu dambeysay saacado ka hor intaan la soo degin bay biyihii xalay yimid ku dhufteen, taas oo isu socodkii dalkoo dhanna caqabad ku noqonaysa, gobolkiina caqabad ku ah. Adduunyada maanta waa tuulo, wax badan baad la socotaan, uma baahnidiin faahfaahin. Waxaynu la mid tahay idinkoo dul taagnaa markaad miidiyaha fiirisaan, laakiin waxaa sharaf inoo ah, aad iyo aadna ummadda ugu faraxsan tahay inaad maanta waktiga soo gelisaan inaad aragtaan dadkiinni dhibaatada uu ku sugan yahay isay wax u dhaceen.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah, maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.